لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 251aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad ee Suuratulcankabuut. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisii kaga soo hadalnay salaada iyo cibaadada iyo daacadu inay qofka macaasidii ka yareynayaan, iyo xuska Ilaahay la xusaahi ama Alla uu ku xusayaahay inay ka wen yihiin adiga xusitaankaaga. Ilaahay aayadahan aan ku bilaabanayna wuxuu noogu sheegayaa dacwadii qaabkii dadka loogu yeerayay qeyb ka mid ah, gaar ahaan mathalanba dadkii ahlu kitaabka ahaa oo Yahuudda iyo Nasaarada ah, kuwooda aan daalimiinta ahayn ee xadgudubka aan sameyneyn, qaabka dacwada loogu sheegayo inay ka duwan tahay gaaladii kale. Ilaahay rasuulkiisa soo la hadlaya wuxuu yidhi: walaa tujaadiluu, hala doodinina haddaad tihiin muuminiintii, ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisa, dadka ahlulkitaabka ah oo Yahuudda iyo Kirishtanka ama Nasaarada hala doodinina, ilaa bilatii tii maahana wax kale ha kula doodinina, hiya iyadu axsanu wanaag badan, ila aladiina kuwii markii laga soo reebo dalamuu dulmiga sameeyo minhum ayaga ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu kitaabkii laba qayb weeye. Qolo waa qolo oo caadiyahoo kuwoodii ahlu kitaabka ha ah, kuwaas marka ahlu kitaabka caadiga ah oon kugu xadgudbayn diintii markii loo yeeraya aayadihii iyo xujooyinkii iyo adiladii caqliga aheed iyo ayaa lagula doodayaa, maadaama wax uun la isla fahansan yaho, Ilaahay jiritaankiisa la isla fahansan yahay. Ayaga Ilaahay waa rumaysan yihiin intooda badan, ee risaaladii nabiga laga yaabaa inay diidaan. Marka waxbaa wax badana la isla fahansan yahay, marka adiladii dacwada Alla loogu yeero iyadoo aayaadkiisa loo adeegsanayo, xujooyinkiisa loo adeegsanayo, qaabkaas kula dooda laleeyahay. Laakiin kuwa dhaalimiintahi waa kuwii diiday dagaal mahna wax kala diiday, kuwaas waa lala dagaalamayaa, seefta ayaa lagula dagaalamaya, jizyadiya laga qaadaya, kuwa seefa lagula doodaya. Saas waa lagu fasira, waa fasirada qayb ka mid ah. Laakiin dadkii kaleoo gaalada ahaa ayagana dooda waa lagu kululeynayaa, maadaama aysan ahlu kitaab ahayn, waxooda xujadooda waa la burburinayaa, sababtoo ayagu Ilaahayba ma aaminsana. Sidoo kale ila aladiina dalamuu waxaa lagu fasiraa kuwa ahlu kitaabka kuwii Ilaahay walad u tiiriyey ama maaragtay thalithu thalaathatin aaminsan, ayaga markaas bilatii hiya axsan laguma doodahaye, xujadooda dhana la baabi'inayaho, hadalkooda lala dagaalamaya. Walaa tujaadiluu, hala doodinina, ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisa, ilaa bilatii tii ma ahana wax kale ha kula doodinina, hiya iyadu axsanu wanaag badan, ila aladiina kuwii markii laga reebo dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka mid ah, oo kuwaas waxa weeye seefaa lagula doodayaa ama adilo ad adagoo hadalkooda la baabi'inaya lagula doodayaa. Laakiin kuwa hore bilatii axsana loo adeegsanayaho, xujooyin caqliya iyo aayadihii lagula doodaya. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, aamanaa, waan rumaynay, biladii kii ayaan rumaynay, unzila lasoo dejiyey, ilaynaa annaga naloo soo dejiyey, wa unzila lasoo dejiyey, ilaykum adinka la idiin soo dejiyey. Nimankii ahlu kitaabka ahaa waxa weeye markii ay hadlayaan waxaasaa Ilaahay yiri, waxaasaa kitaabkeena ku yaala yidhaahdeen. Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha u rumaynine, waxaad tidhaahdaan wixii Alla soo dejiyey ayaan rumaynay iraahda. Maxaa yeele haddaad ku ha u rumaynina hana ku beeninina la yidhi. Maxaa yeele haddaad u rumaysid waxaad dhici karta inaad u rumaysid wax been ah, haddaad ku beenisidna waxaad dhici karta wax xaqa inaad ku beenisid. Laakiin markaad tidhaahdid waxaan rumaynay wixii Alla uu annaga noo soo dejiyey oo kitaabkeeniya, aamanaa biladii unzila ilayna, wixii annaga naloo soo dejiyey waa rumaynay, wa unzila ilaykum, idinkana wixii laydiin soo dejiyey waa rumaynay, markaad tidhaahdid.
Wixii xaq aha kaliya ayaa rumaysay, wixii beenuhay ku darsadeen ma aada rumayn. Wa ilaahunaa annaga ilaaheennu iyo wa ilaahukum adinka oo ahlu kitaabka ilaaheennu waaxidun waa hal alle, hal alle ayaan leenahay, adinkana ilaah kale ma lihdin, annagana ilaah kale ma lihin. Wa naxnu annaguna lahu ilaahaas keligiisahan muslimuuna u hogaansamaynaa oo adeecaynaa. Marka adinkana waxaa laynka rabaa inaa Allahaas u hoggaansantaan oo adeecdaanoo haddee waxa weeye waxaa adeeciddii ah ciddii u dambeyduu soo dirsaday in ay rumeeyaan, oo Nebi Ciise Yahuudi ay rumaysay iyo Nebi Maxamed, Kirishtanka ama Masiixiyiintuna ay Nebi Maxamed rumeeyaan. Markaasaa qofkii Ilaahay adeeca. Laakiin hadduu yidhaahdo anugu meeshay koraan joogaa, wixii ka dambeeyana ma yeelayo, Ilaahay ma adeecin. Wakadhalika sidaas aan ayaga ugu soo dejinay kitaab, ayaga sida aan kitaab Towreed iyo Injiil ugu soo dejinay ayaan anzalnaa usoo dejinay ilayka adiga kugu soo dejinay xabiibka Maxamedahow alkitaaba kitaabka Qur-aanka ah. Sidaa ayagaba Towreed iyo Injiil u siinay aan adigana Qur-aanka kuu siinay. Faaladiina haddaba kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkii ay rumaynayaan bihi Qur-aankii. Nimankii ahlu kitaabka ahaa waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Salaam iyo Najaashi iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Qur-aankii hore ka rumeeyeen. Kuwii kitaabka la siiyo kitaabkooda ku dhaqmayay markii Qur-aankii ay arkeen waa ay rumeeyeen. Yu'minuuna bihi Qur-aankii ay rumaynayaan, waa raggaas. Wa min haaulaa'i kuwaana waxaa ka mid ah gaaladii nimankii ree Quraysh iyo ahlu Maka waxaa ka mid ah man yu'minu dad rumaynaya bihi Qur-aanka rumaynaya, oo ree Maka laftigoodu muuminiina markaas ka mid noqoto ayadahan soo degayaan. Waxaa laleeyahay ree Maka oo dhan waa gaalo lama leh, muuminiina ku jira. Wa min haaulaa'i kuwan ree Makana man yu'minu a ka mida dad rumaynaya bihi Qur-aankii. Wamaa yajxadu mana beeniyo biaayaatina annaga aayadaheena ma beeniyo oo ma diido. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadaheena ma diido ila alkaafiruuna gaalada ma ahane. Juxuudku wuxuu yimaadaa bacda aduhuur, markii dadkii loo caddeeya xaqii dadka diidayaa jaaxid la yidhaahdaa. Marka qofka oo aayadaheena diiday markii ay ogaadeen kabacdi waa kuwa kaafiriinta ah oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo mushrikiintii iyo wixii ku baaqi noqday wixii hore, kuwaas weeye. Kuwaasa waxay diideen Qur-aanku inuu xaq yahay, cidda la timidna ay xaq tahay ay diidan yihiin. Wamaa yajxadu biaayaatina aayadaheenana ma diida ila alkaafiruuna gaalada ma ahane. Wamaa kunta, haddaba waxaa laga hadlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la baabi'inayaa andacoda ay ku andacoonayaan nebigu inuu cid kale kasoo bartay iyo cid kale inuu kasoo qortay iyo nebigan waxaa laleeyahay waa Maxamedul Amiin, adinku idinku soo dhex qoray, adinku idinku soo dhex koray, waxba ma uusa soo baran, waxa weya wax ma soo qora jirin, wax qoran maba akriyaba, waayahay kitaabo horena ma akrisan. Marka Qur-aankaana Ilaahay kusoo dejiyey isagoo umiya, Qur-aankan a Ilaahay korka ka baray oo kusoo dejiyey. Marka waa mucjizo kaliya waxaani ee maaha wax uu soo bartay, ammaanay nabiga uminimidka u yahay. Ilaahay wuxuu leeyay wamaa kunta ma aada ahayn xabiibka Maxamedahow tatluu inaad akrinaysid min qablihi Qur-aankan hortiis min kitaabin kitaab ma aada akri jirin, kitaab hore iyo mid damba midna maada akri jirin Qur-aankan hortiis. Walaa oo xagga qiradii waa taas, wax qoranba nabigu ma akri jirin. Walaa takhutuhu mana qortid adigu, oo waxa weeye walaa takhutuhu kitaabkiina ma qortid, biyamiinika gacantaada midig kuma qortid, oo waxa weeye ma aadan qorayn, midigtaada kuma qorayn. Midigta waxaa loo tilmaamay sida badana wax lagu qoraa, laakiin hadda bidixda xataa waa lagu qoraaho, dad badanaa bidixda adeegsada, waa oon tababarashay u baahan tahay. Marka ujeedku waxa weeye midig iyo bidix midna gacan oo dhan wax kuma qortid aduu, marka waxna ma qortid, wax qoranna ma akri sidaa laleeyahay. Haddaba waxa lagu siiyey waa mucjizo cad oo Qur-aan ah oo xag Alle ka yimida, maaha waxa soo baratay. Walaa takhuduhu mana aada qorayn kitaab biyamiinika midigtaada kuma qorayn, gacantaada o dhana loo jeeda. Idan haddaba haddii aad qori laheed ama aad soo akri laheed, labadaas mid a ahaa laheed ama labadaba ahaa laheed, lartaaba waxaa shaki lahaa almubdiluuna kuwa baadilka samaynaya oo yahuuddii iyo oo waxay dhihi lahayn waa Tawreedu kasoo akristay. Marka waxa weeye isagoo aanba maaragtay soo akrisanay waxay yidhaahdeen aladi fi tawraati Macnaha waxay caddeeyeen aladi fi tawraat anahu umiyun laa yaqra'u walaa yaktub, sidaasa Tawreed ku taalay. Haddii marka uu nebigu wax qori lahaa ma akri lahaa, wax Tawreed ku yaalla waxa ahayn ay ku arki lahayn. Marka maanta waxay u diideen marka waa kufri weeye, maahana shaki kale ma jiro. Idan haddaba lartaaba wuu shaki lahaa almubtiluuna, kuwa baadilka sameynaya yahuudiya iyo cid kasta oo taariikhii hore wax ka taqaana. Bal iskaba dhaafe, huwa qur'aankani aada la timid aayaatun waa aayado bayinaatun cadcad wey, aayado cadcad oo waadixa, macnahoodu cadcad yahay. Aayaadkaasoo fii suduuri aladiina dadkii quluubtooda ku jira uutuu la siiyey alcilma aqoonta, waa muuminiintii, muuminiintaa xifdisan qur-aankan Ilaahay baa xifdiyey. Fi suduur waasuduur, meelaha uu ku qoran yahay sadarradii iyo xabadyaalka Alla ku xifdiyey. Kutubtii hore waa la qora jiray, korka lagama bara jirin, meeshaasaa loola noqon jiray, markaasa hadba la bedelayay. Laakiin kitaabkeenan kutub waana la qoray waana la xifdiyey. Marka wax yar haddii la bedelaba qofaa arkaya muuminahoo xifdisan, markaasuu leeyahy been wey, waxaan lama bedeli karo. Marka fii suduuri aladiina kuwii quluubtooda ayuu ku sugan yahay, ay ku sugan yihiin aayadahan uutuu la siiyey alcilma cilmigii oo muuminiinta ah. Wamaa yajxadu mana diido biaayaatina aayadaheena ma diidaan ila aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah oo yahuudiya ayaa markay aayadahan caddaadeen kabacdi diido ayagoo og inay xaq yihiin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila maa la soo dejiyo caleyhi nabiga korkiisa aayaatun aayado maa la soo dejiyo min rabbihi rabbigiis xaggiisa maa laga soo deji looga soo dejiyo. Kufaaru Quraysha marka hadalkan leh, kufaaru Quraysha waxay leeyihiin aayadihii Nebi Muuse la siiyoo kale, ushii oo kale iyo gacantii iyo hashii Nebi Saalix iyo maa-idadii Nebi Ciise iyo oo kale ma lagu soo dejiyo rabbigiis looga soo dejiyo ay leeyihiin. Marka waxaa ku tiraahdaa lir quldha xabiibka Maxamed ahow, inama al aayaatu aayaduhu cinda Allahi ilahay agtiisay ahaadeen. Anigu shaqadayda maahan inaan aayada soo dejiyo, oo wainamaa ana anigu nadiirun mid digaya ahay, mubiinun digitaankiisuna uu cad yahay, war cad a idinla imidoo digniina. Marka aayada inaan soo dejiyahay ma ahan shaqadayda ee inaan dadka naarta uga diga wey ahlulmacsiyada. Haddaba aayadihii ay codsadeena Ilaahay ka jawaabo, wuxuu yidhi Ilaahay awalam yakfihim miyuusa ayaga ku filnayn annaa anagu anzalnaa inaan soo dejinay caleyka korkaaga alkitaaba kitaabka qur-aanka inaan kusoo dejinay miyuusa ku filnayn, yutla xaal la akrinayo kitaabkaas caleyhim korkooda lagu akrinayo. Kitaabkan qur-aanka oo la akrinayo oo akbaru mucjizatin fi lkown ah aanba kusoo dejinay, maxay tahay aayadaha ay raadinayaan? Ha kitaabkan oo cilma alawaliin wal aakhiriin ka warramaya oo ay iska caddahay inuu mucjizada tan ugu wen yahay ee abadiyadaha khaalidada ah, maxay tahay waxa weeye aayadaha kale raadinayaan? Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku dhex sugan, waxa weeye kitaabkaas waxaa ku dhex sugan la raxmatan naxariis iyo wadikraa waano ayaa ku sugan, labadaba yay ugu sugan tahay naxariistiiyo waanadu liqowmin dad yu'minuuna alla rumaynaya oo kitaabka rumaynaya ayaa ku intifaacaya oo naxariistana ka helaya, kuna wacdisamaya oo ku waansamaya oo ku daawoobaya. Marka hadday rabaan aayad kitaabkaasaaba dhex yaallaba ee aayadaysa rabin. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamedow kafaa billaahi Ilaahay baa ku filan baynii aniga iyo wa baynakum adinka dhexdiina shahiidan markhaati Allah ku filan. Allah ii rumaynaya, rumaynta Allah ii rumaynayaana aniga markhaatiba igu filanba. Marka ama diida ama ha diidinina, tan Allah igu filan uu leeyahay dheh, saas dheh. Yaclamu Allah wuxuu ogyahay maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku dhex jira iyo walardi dhulka wixii ku dhex jira ayaa Alla ogyahay, xaaladayda iyo xaaladiinana ka mid ah. Marka Allaha intaas og ayaa aniga igu filan. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, aamanuu rumeeyey bilbaatili baatilka kuwii rumeeyey oo sanamyaalka aaminay, Ilaahay keyrkiis caabudayay, oo wakafaruu ku gaaloobay bilaahi Ilaahay ku gaaloobay, oo adinka in ka mid a ulaaika kuwaasa hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaare ah, kuwaasaa khusraan ku sifoobay. Kuwaas weeye waxa weeye kuwa naarta gelaya oo iibsaday iimaankii iibsadoo la wareegay kufriga, kuwaas weeye. Marka oo xujooyin aan jirin raadinaya. Nebiga markay ka codsadeen in cadaab loo soo dejiyo, Ilahay ka jawaabaya wayastacjiluunaka way kaa degdegsanayaan bilcadaabi cadaaba ay kaa degdegsanayan, waxay leeyihiin cadaab nagu soo deji. Walowlaa ajalun waqti hadduusa jiri lahayn waqtigaasoo musaman la magacaabay oo cadaabku inuu u yimaado loogu talagalay, la jaa-ahum waxa u imaan lahaa alcadaabu cadaabkii. Ha Ilaahay waqti ugu talagala nimankan inuu cadaabo, Ama dil ha ku cadaabo ama wax kale ha ku cadaabo, qolo kastaa waqtiga Alla ugu talagala cadaabkeeda. Marka waqtigaas aan qabanay hadduusan jiri lahayn, cadaabku waaba u imaan lahaa, laakiin waqtigaasaa jira, kama soo hormarayo. Walaya'tiyannahum, cadaabkuna waa u imaan doonaa, baktatan, si kadiisuhu ugu imaan doonaa waayahay, wahum laa yashcuruuna, ayagoon dareemayn waqtiga uu imaanayo ayuu si kadiisa ku qaban doonaa. Marka iska sugaa laleeyahay xabiibka Maxamedahow, ha la soo dedejiye iyo hala keena iyo ayaga codsigooda adduunkan kumaba kala socdaba. Ha yastacjiluunaka, way degdegsanayaan, kaa degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsanayaan, adduunyada hanalaku cadaabay leeyihiin. Caqli xumadooda ma ays oga. Wa ina jahannama, walxaal ina jahannama, jahannama naarta leedahay, la muxiitatun, ay hareereysay, bilkaafiriina, gaalada. Ayadoo jahanama meel kasta ka martay ayay cadaabka kaa degdegsanayaan. Nin marka jahanama ay hareereysay oo Ilaahay ugu talagalay inuu jahanamo ku cadaabo, inuu hadlaba ma ahanba, inuu laabto ahayd, Ilahay u laabto. Qaabkay jahanama u hareereysa Alla noo sureeyo. Alla wuxuu yidhi: yowma, maalin ayaa jahanama hareereysay, yakshaahum, uu dabooli doono, alcadaabu, cadaabkii, min fawqihim, korkooda uu ka dabooli doono, cadaabaa kor ka dabooli doona, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana uu ka dabooli doono, xagga hoosena wuu ka dabooli doonaa. Allahu akbar. Wa naquulu ama wayaquulu, Alla wuxuu leeyahay: duuquu, dhadhamiya, maa kii dhadhamiya, kuntum a ahaydeen, tacmaluuna, inaad camal falaysaan, abaalmarkiisii kufrigii iyo gaalnimadkii aa ku jirteen maantay dhadhamiya abaalkiisii, maanta ma baxsan kartaane dhadhamiya. Marka dadka noocaasa oo sidaasa waxay leeyihin hanala cadaab, hanaloo soo dedejiyo, wax awooda hadday leeyihin bal xagga ha iskaga celsheen. Ilaahay muuminiintii la hadlayaa, gaar ahaan muuminiin la daciifsaday ee la yidhi Maka ay Ilaahay ku caabudi waayeen ayaa Ilaahay la hadlayaa, laakiin waa war guud hadalkan. Yaa cibaadii, aniga addoommahayga, aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyayow, ina ardii, aniga dhulkaygu, waasicatun, ardadaydu mid ballaaran wey, waa ballaaranta. Fa iyaaya, aniga kaligay, facbuduuni, icaabuda, aniga kaliya icaabuda. Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii joogta meel aysan iimaankeeda iyo cibaadadeeda iyo diinkeeda ku muujisan karin ha ka tagto, ardada Ilaahay waa ballaaran tahay, halkaas igu caabuda. Marka qoladii ay kusoo degtay ka sokay, cid kasta ducafaa lmuslimiin fi Maka kusoo degtaa leeraha, laakiin cid kasta ee joogta meelaysa iimaankooda ku muujisan karin u taalla aayaddu. Ardada Ilaahay waa ay ballaaran tahay, ka hijrooda Alla leeyahay meeshaas. Yaa cibaadii, addoommahaygow, aladiina kuwaasoo aamanuu iimaanka yeeshayow, ina ardii, dhulkaygu, waasicatun, mid ballaaran weeye, fa iyaaya aniga facbuduuni, icaabudoo taga meela igu caabudi kartaan. Kullu nafsin, naf kastaahina, daa'iqatu lmowti, dhimashada tii dhadhaminaysa wey. Cid kastaahina ha ogaato inaysan noolaa doonin. Hadhowna thuma ilayna, annaga xaggeena, turjacuuna, laydiin soo celinayaa, markaasaa laydin soo bixinayaa, waa bacthigii kabacdi, halkaasaan idinku abaal mari doonaha Alla leeyahay, oo qof kasta wuxu uu geystay lagu waraabinaya. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wanaagsan, dadkii iimaanka inta la yimid haddana waajibaadkoodii gutay, lanubawi'annahum, waan deji doonaa ha Alla leeyahay, min aljannati, jannada xaggeeda waxaan ka deji doonaa, ghurafan, sare sare sarsare, guryo sarsare ayaan deji doonaa, ghurafan, guryo sarsare ayaan deji doonaa, oo tajri ay qulqulaysa, min taxtiha, guryahaas hoostooda, al anhaaru, webiyaalkii biyahooda laga wadaa, webiyaasha afarta Qur-aanka ku imaan doona a hoostooda qulqulaya, khaalidiina, ayagoo ku waaraya, fiiha, qolalkaa sarsare iyo guryaha sarsare ku waaraya ayaan deji doonaa. Nicma, waxaa nicmo lahaadaa Alla yidhi, ajrulcaamiliina, kuwa shaqeeyay oo adduunyadan daalay ajarka loogu talagalay oo ajarkan aakhire ah ayaa nicmo lahaadoo wanaagsan. Halkaasaa lagu abaalmariyay dhibkay adduunyada soo mareen oo dhan xaggaas iskaga dhigeen. Kuwaas waa kuwee caamiliintu? Aladiina kuwaasoo sabaruu sabray, aladiina waa kuwii sabaruu sabray oo samirka la yimidoo dhibkii gaaladay ku samreen, daacadii ku samreen, dhibaatooyinka oo dhan ku samreen, macaasidii ka samreen. Wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisana, yatawakaluuna, tala saaranayo alla korkiisa kuwa cuskanaya, kuwaas ayaa maaragtay ajarkaas weyn Ilaahay uu siinaya hoo uu Alla ka arsaaqaya meel aysan malaynayn. Haddaba markii oo muuminiinta ay hijroonayeen ayaa qayb ka mida waxay is yidhaahdeen: xaggee biil iyo cuntaya ka heli doontaan haddaa waddankiini iyo hantidiini iyo xoolihiina ka tagtaan? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waka'ayin badana min daabatin, daabad, daabad badana, laa taxmilu, aan xambaarayn, risqahaa, risqigeedii aan xambaarayn. Imisaa koonkan kor socda noole Min daabatin daabad oo noolo ah imisa arsaaqdeedii aan wadana koonka dul socota, oo Allahu Ilaahay yarsuquha uu arsaaqayaa iyo ayada iyo wa iyaakum adinkaba. Ha haddaa baxdaan risqigii Ilahay idinkugu talagalay meeshan kaliya ma yaallaa laleeyahay, meel allaale meeshaa tagtaan oo idinla socdaa. Wa ka-ayin badan ah imisa min daabatin daabad oo dhulka korkiisa wax socdoo noolo ah, laa taxmilu aysan sidanoo xambaarayn risqaha arsaaqdeedii oo ay tabarteedu yartahay, yaa arsaaqaya haddaba hadday arsaaqda ka tagta? Allahu Ilaahaybaa yarsuquhaa daabadaas arsaaqaya iyo wa iyaakum adinka nimankiinan muhaajiriinta ah, haddaadna marka sahay iyo saad wadan baxa, Ilaahay baa inka horeeya. Wa huwa allana assamiicu alla maqlaya wey hadaladiina, alcaliimu og quluubtiina. Marka Ilaahay baa xaalkiina la socday, hawalwelinina aa laleeyahay. Halkan adilo dhowr ah aa nimankii gaaladaha Ilaahay beeniyey lagu soo oogaya, dhowr adilo ayaa lagu dul oogaya. Waayahay, Ilaahay wuxuu leeyay wala in sa'altahum haddaa weydiisid gaalada Nebi Maxamedow, kufaarta markaa weydiisid, man khalaqa yaa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka yaa abuuray haddaa weydiisid, oo wasakhara layliyay oo sakhiray ashamsa qoraxda yaa idin layliyey, walqamara iyo bisha, haddii aad su-aashaa weydiisid layaquulunna waxay leeyihiin Allah, Ilaahay baa layliyey oo sakhiray leeyihin. Alja'ahum lmantiq, yani wax kale oo awoodi karaan ma jirto. Ilaahay way qirayaan markaas, Ilaahay baa sakhiray, Ilaahay baa layliyey ay leeyihin. Layaquulunna waxay leeyihiin Allahu, Ilaahay baa abuuray dhulka, cirka, qoraxda, bisha. Fa annaa sideeba yu'fakuuna la idin leexinayaa, sideebaa la idin leexinayaa tawxiidka Alla la idinkaga leexinayaa markii aa qirteen kabacdi? Ha, Ilaahayba haddaa qirsantihiin, hadda Ilaahay raaca oo rumeeya, ha, raaca oo rumeeya. Marba haddaa qirteen cidda waxaan abuurtay koonkan maamushaa inay asaga tahay, maxay tahay marka waxa idin haray oo asnaam aan waxna abuurin waxna anficin aada maaragtay u daba joogtaan? Waayahay, fa annaa tu'fakuuna, sidee la idinkaga leexinayaa Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa markaa qirteen ka bacdi? Allahu Ilaahay baa yabsutu fidiya alrisqa arsaaqda liman yashaau ciddii uu doono ayuu u ballaariyaa, wayaqdiru oo min cibaadihi addoomihiisa kamid a dheh, oo min cibaadihi addoomihiisa kamid a, addoomihiisa ciddii kamiduhu doonuu Alla arsaaqda u ballaariyaa isagoo ku imtixaanaya. Wayaqdiru waana ciriiriyaa lahu qofkii uu doonuu Alla ku ciriiriyaa addoomihiisa qofkii uu doono, ama ma ahane wayaqdiru lahu ruuxaasna waa ku ciriiriyaa markuu u fidiyey kabacdi isagoo imtixaanaya, isagoo imtixaanaya liman yashaa wey macnaha qofki uu doonana markii hore inta u fidiyey oo Alla ku ciriiriyaa si uu imtixaano iimaankiisa u ogoodo. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin wax kasta caliimun alle og weeye, wax kastaba Alle waa og yahay. Marka mar hadduu og yahay, waxaa ka mid a ciriirinta meesha ku habboon, fidinta meesha ku habboon, wuu idinku abaalmarinaya idinkana waxaa tihiin. Waayahay, wala in sa'altahum haddaa weydiisid xabiibka Maxamedow, waa xujo kale, man nazala yaa soo dejiyay min asamaa'i xagga cirka maa-an biyaha yaa kasoo dejiyay roobka, oo fa axyaa ku nooleeya bihi roobkii al arda dhulka ku nooleeya min bacdi mowtihaa ardadaasi markii ay dhimato qalashay abaartu markay dishay kabacdi yaa ku nooleeya, min bacdi mowtihaa markay dhimato abaarowday kabacdi yaa roobka inta soo dejiya ku nooleeya haddaad weydiisid, layaquuluna waxay leeyihin Allah ilaah. Oo fiirsa iyana xujadii waa ku dul oogantay. Qul waxaa ku tirahdaa alxamdu lilah, ilaaha mahad iska leh, alxamdu mahad lilah, ilaahay baa iska leh. Marka sidee ugu macnaha ugu sharig yeelaysaan Ilaahay adinkoo alxamdulilah macnaha maadaama xujadii idinku dul sugnaatay, ha, maadaama xujadii idinku dul sugnaatay horta ilahay mahad leh, laakiin sideeba Ilaahay wax ula wadaajinaysaan adinkoo qiray inuu isagu roobka soo dejiyo oo dhulka kusoo dejiyo oo beeraha uu soo bixiyo, dhulkii angega uu soo qooyo, sidee Ilahay wax ula wadaajinaysaan? Bal iska dhaafay xabiibka Maxamed ahow, aktharuhum ayaga intooda badan laa yacqiluuna ma garanayaan waxba, isburiskooda ma garanayaan. Oo hadda inta Ilaahay qiraan oo inuu samawaadka abuuray, dhulka abuuray, qoraxda layliyey, bisha layliyey, Roobka soo dejiyo, waxaasoo dhan inta qiraan ayay haddana sanamyaalka u laabanayaan. Marka tanaaqudkooda iyo hadalkooda iyo qaabka isku burburinayaan ma ay oga intooda badan, intooda badan ma oga. Wamaa haadihi tani ma ahaanin alxayaatu nolosha ah addunyaa ee dhow, adduunyadani ma ahaanin ilaa lahwun wax lagu mashquulo iyo walacibun cayaar ma ahana, wax kale ma ahana. Waa wax yaroo nafta lagu maaweeliyo, maaweelo wey lahwi waa maaweelo lagu mashquulo iyo walacibun waxa cayaar ah oo ciyaalku waxay ku cayaaraan oo kale weeye. Wa ina daara daartii alaakhirata dambaysa, guriga dambe oo aakhira ah, lahiya ayada alxayawaanu nolosha xaqiiqada ah, nolosha runtahi waa taas oo aan laga guurin, xayaatada runtaah oon laga guurin taas wey. Maxaa yeelay tan hadda qof kasta waa ka tegaya, ayaan markuu jooga waa iska dhimanaya, ciidda la hoosgelinaya, laakiin taas weliga hadda ahlu jannatana waa ku waaraysaa, qofka ahlu naarana wuu ku waaraya. Nolosha runta la degaya taas wey. Low kaanuu hadday ahaa lahayn yaclamuuna inay ogyihiin arrinkaas, adduunyada ma ay doorteen oo aakhira kama doorteen, laakiin wayse ogeyn in adduunyo ay cayaar iyo wax yaroo cayaara maaweelaa tahay, aakhirana ay tahay nolosha runta, ma ay oga, jahliyaa ugeyna, laakiin waa loo caddeeyay. Xujo kaloo lagu dul oogayo, fa idaa rakibuu markay koraan filfulki doontii, doomihii markay koraan oo badda galaan oo baddii ay kacda, hirku markuu la kaco, dacawullaha ilaahay bay baryaan, ilaahay bay tuugaan, mukhlisiina ayagoo barax tiraya lahu alle addiina ducadii iyo cibaadadii ayagoo u barax tiraya. Markaas waxay fahmayaan cid kale ee dhibkan wax ka qaban kartaa inaysan jirin, markaasay ilaahay gacnaha u taagayaan oo si runa ugu tadarucayaan. Dacawullaha ilaahay bay baryaan mukhlisiina ayagoo barax tiraya lahu alle addiina cibaadadii iyo ducadii ayagoo u barax tiraya, oo waqtigaa shidada waxa kale iyo asnaamtii oo dhan qadkay ka saaran. Falamaa najaahum alla markuu badbaadiyey ilalbari biriga markuu u soo badbaadiyey oo dhulkan biriga soo gaarsiiyey oo uu ka soo saaray dhibaatadii haysata, markuu ka soo saaray oo birigii keeno baddii ka soo saaray, idaa waqtigaas hum ayagu yushrikuuna allay wax la wadaajinayaan, asnaamtii u laabanayaan, asnaamtii shalay aysan baryayn oo ay ogaadeen in aysan waxba tarayn, ay yushrikuuna billah ilahay la wadaajinayaan, yushrikuuna bihi alla waxay la wadaajinayaan. Waa caqli xumo iyo jahli. Ilahay marka wuxuu leeyahay, wuu amrayaa amar tahdiid ah. Ilahay wuxuu leeyahay liyakfuruu ha gaaloobeen, ha ku kufriyeen, ha ku jisaareen, bimaa aataynaahum wix aan siinay nicmadeenna ha ku jisaareen, nicmadeenna ha iskaga jisaareen oo ha ku kufriyeen. Kow, waliyatamatacuu hana raaxaysteen oo adduunyada ha ku raaxaysteenoo iyo asnaamtaas ay kor fafadhiyaan, asnaamtay dul fafadhiy hogan yihiin ha ku raaxaysteen. Waliyatamatacuu hana raaxaysteen. Waayahay, fa sawfa beri dambe yaclamuuna ogaa doonaan ciribta ka arrintaas, natiijada ka dhalata waa ogaa doonaan. Kufriga ay nicmadeena ku jisaareen iyo sanaamta iska dul hogan yihiin waxaa ka dhasha way ogaa doonaan. Fa sawfa yaclamuun waa ay ogaa doonaan. Alale amru tahdiid alera waa hanjabaad, maahan ogolaasho loo ogolaanayo wargaaloobo raaxaysta, hanjabaad wey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waayahay, waa ogaa doonaana alale ciribta dambe. Awalam yarow miyaysan ogeyn oo ku fakarayn, miyaysan arkayn oo ku fakarayn oo ogeyn, annaa anagu jacalnaa inaan yeelnay xaraman, xaram inaan yeelnay, aan dejinay ayaga xaramkoo aaminan aamin ah. Yacni annaa jacalnaa baladahum Maka xaraman aaminan, beledkoodii inaan ka dhignay xaram aamin ah oo nabadgelyo ah miyaysan ogeyn. Oo wayutakhatafu nnaasu dadkiina la dafayo min xawlihim hareerahooda laga dafayo, dadkii kala dagaal iyo qafaal iyo colaad ay ku socoto hareerahooda, ayagiina laleeyahay war dadkaas waa ahlu xaramkii ha laga leexdo oo annagu aan saas inaan u ilaalina, miyaysa ogeyn nicmadaas? Awalam yarow miyaysa ogeyn ana anagu jacalnaa inaan ka dhignay magaaladooda xaraman xaramka oo aaminan aamin oo nabadgelyo ah oo la ixtiraamayo, dadku carab oo dhan ixtiraamayso. Maxaa ku dhaca kufaar Quraysh? Miyaysa arkayn arrintaas? Oo wayutakhatafu nnaasu dadkana la dafayo, la dilayo, la afduubanayo min xawlihim Hareerahooda laga afduubanayo, la dilayo, la qafaalanayo, oo carabtii ay salaynaysa hareerahooda, ayagana laleeyahy war dadkii xaramka ka leexda. Afa bilbaatili, war ma baatilka oo sanamka ah ayay yu'minuuna rumaynayaan oon waxba u tarayn? Wa binicmatillaahi, ilaahay nicmadiisa iyo allaba yakfuruuna miyay ku kufrinayaan? Oo maadaama ay cid kale la wadaajiyeen nicmadii ilaahay uu siiyey, nabadgelyadii, hantidii, caafimaadkii, wax kastaba ilahay wuxuu u sakhirana cid kale u tiiriyeen. Wa binicmatillahi, ilahay nicmadiisa miyay yakfuruuna ku kufrinayaan? Baatil waxoo sanamahoo la dhodhooban waxba siina, nicmadii alleba u tiirsheenba asagii inuu asagu ilaah u yahay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux iftaraa abuurtay cala Allahi alla korkiisa kadiban, been qofka ku abuurto cid kale la wadaajiyo yidhi allayaal kalaa jira, yaa ka dulmi badan? Ow amase kadaba beeniyey bilxaqi, xaqiiba beeniyo, nebigiiu beeniyey, kitaabkiiu beeniyey, xaqii beeniyey, ilaahayna cid kale la wadaajiyeen, xaqi alla soo dejiyey oo qur-aankii iyo nebigiina waa beeniyeen. Lamaa jaa'ahu, xaqu markuu soo gaaray oo u yimid na beeniyo, nebiguna markuu u yimid oo loo soo diray, kitaabkiina markii loo soo dejiyey beeniyeen. Alaysa fi jahannama, alaysa miyuusan ahayn fii jahannama, jahannama dhexdeeda mathwan degitaan iyo nagaadi lilkaafiriin, gaalada miyuusan u ahayn? Miyaysa ogeyn in gaalada jahanamo alla dejinayo? Maxay saa u yeelayaan oo nicmooyinka ilaahay u galay ay ugu tiiriyeen cid aan waxba ku lahayn, oo asnaamtii u caabudeen oo xaqa u diideen? Alaysa fi jahannama, jahanamo dhexdeeda miyuusa ahayn mathwan nagaadi lilkaafiriina, gaalada miyuusa u ahayn? Ayaguna waa ka mid, miyaysa saa ogeyn? Ilaahay wuxuu leeyay waladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo naftooda ku jihaadoo naftii la dagaalamay, macaasidii kala dagaalamay, shaydaankii la dagaalamo iska celiyey, jihaadkii xaqa ahaa oo kala galay, fiina dhexdeenna kuwii ku jihaadoo yacni xaqeenna, waddadeennii, diinkii saxda ahaa, jihaadkii dagaalka iyo kii nafta iyo kii shaydaanka, waxoo dhan qofkii galay, lanahdiyannahum waan hanuuninaynaa subulanaa, annaga waddooyinkeenna, yacni waddadii uu nagu soo gaari lahay oo jannada ku geli lahay ku hanuuninaynaa. Macnaha ilahay wuxuu leeyahay qofka la hanuunaya waa qofkii dadaal bixiyey. Ee adiga haddaad hurdada iska seexatid habeenkiina, yani har iyo habeen inta cuntada ka dharagtid iska seexatid, aad tiraa jannada alla igeli, ilaahu shaydaanka iga qabo, mana dadaalaysid. Haddaad rabtid in waddadii saxda alla kuu fududeeyo, dadaal, ha dadaal adigu. Markaad dadaashid ilaahay shaydaankii kaa celinayaa, naftii kuu sakhirayaa, allah ku waafajinaya waddada. Ha lanahdiyannahum waan hanuuninaynaa subulanaa, waddooyinkeeni oo waddadii uu nagu soo gaari lahaa oo jannadeena ku geli lahaa aan ku hanuuninaynaa. Marka mar hadduu dadaalba bixinayo. Wa ina Allaha ilaahayna la maca almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyo alla la jiraaho micigooda yaho kaalmo iyo gargaar kula jiraa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waa muuminiinta kuwaasi inuu muxsiniin muuminiina naga dhigo, ilaahay kaalmihiisa iyo gargaarkiisa uuna siiyo, naftiya shaydaan kuwii ka adag aan noqono, kuwii ahlu janna aan noqono, naarta ilaahay uu naga badbaadiyo, diinka kuwii ku dhaqmo ku dhagaa uu naga dhigo. Intaasaan Suuratul Cankabuut ku dhamaynay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.